Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay deegaanka Dhamasle ee hoostaga degmada Lafey ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya deegaanka Dhamasle ayaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaaday deegaanka Dhamasle, kaasoo ay ku lahaayeen xero ciidan ciidamada militariga ah ee dalka Kenya. Dagaal xooggan ayaa ku dhex maray xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya deegaanka Dhamasle ee hoostaga degmada Lafey ee dalka Kenya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka mas'uuliyadiisa, waxayna ku baahiyeen baraha internetka ay ku leeyihiin kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab in ay dileen askar ka tirsan ciidamada dalka Kenya, sidoo kale ay qabsadeen gaadiid ay lahaayeen ciidamada dalka Kenya. Haddii laga taga sheegashada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sheeganaysa inay dishay askar ka tirsan ciidamada Kenya, lama xaqiijin kara khasaare rasmi ah ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Dhamasle ee hoostaga degmada Lafey ee dalka Kenya. Mana jiro war ka soo baxay ciidamada dalka Kenya dagaal ka dhacay deegaanka Dhamasle ee hoostaga degmada Lafey ee dalka Kenya.